Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xildhibaanadii saddexda jeer laga ganaaxay fadhiyo dhowr ah u sheegay in ganaaxoodu dhammaaday, dibna usoo laabtaan. Aadan Madoobe ayaa sheegay in ansixinta dastuurka dalka uu soo idlaaday, maadaama sababta ay u baajiyeen arrintaas ay ahayd. Waxa uu ka dalbaday in fadhigooda ugu horeeya dhammaan ay soo xaadiraan, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo baarlamaanku fasax galay, waxa uu Sheekh Aadan Madoobe tilmaamay in fadhiyada u harsan ay ku shaqayn doonaan dastuur cusub oo dhammaystiran ee maalin ka hor uu meel mariyey baarlamaanka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in guusha baarlamaanku uu ka gaaray dhammaystirka dastuurka dalka ay tahay mid guud ahaan xildhibaanada ay wada leeyihiin, xitaa kuwa diidan shaqadan, maadaama ay ka wada midaysan yihiin baarlamaanka 11aad. Xildhibaanadii la ganaaxay imaada ayaan leeyahay, waa uu dhammaaday ganaaxiina, dastuurka waa la ansixiyey, waxa ay la mid yihiin xildhibaanada kale, wax naga hadlaysan ma jiro, waan dadaalnay, guushana waan wada leenahay, ayuu yiri gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Si kastaba haatee, xildhibaano u badan kuwa mucaaradka ayaa diidan hanaanka loo maray dhammaystirka dastuurka dalka. Buuq ay ku sameeyeen xarunta Villa Hargeysa ayaa sababay in laga ganaaxo dhowr fadhi, waxa ayna ka maqnaayeen u codeynta dastuurka.